Meel aan halkaas ahayn wax kama toogtaan. War sidaan xogta ku hayo, shan askari oo keliya hadde waa shan. Ciidamadii Soomaaliya ee lagu tababarayay dalka Eritrea ee noocyada kala duwan iskugu jiray ayaa lagu iloobay dalka Eritrea. Qeybo badan oo ka mid ah ciidankaas ee lagu tababarayay dalka Eritrea duleedka magaalada Asmara ayaa hadda markii halkaasi lagu iloobay waxay iska soo duubeen muuqaal ay kaga hadlayaan in dowladda Soomaaliya ay u jeedinayaan codsi la xidhiidha in arrintooda wax laga yidhaahdo, muddo 8 sano ku simagna ay dalka Eritrea ku sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar booqasho ku tagay magaalada Asmara. Halkaas waxa uu ka raacay wafdi uu ka mid ahaa madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afawarki. Dabadeedna waxay tageen duleedka magaalada Asmara. Halkaasi waxay kula kulmeen ciidankan faraha badan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya loogu tababarayo xerada weyn ee ku taalla magaalada Asmara duleedkeeda. Ciidankan waxay ahaayeen in ka badan 5000 oo ciidana. Dowladdii hore, madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa halkaasi geysay. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ku guulaystay, dhowr jeer ayaa sida aan sheegayba booqasho uu ku sameeyey. Markii dambena 2500 miya iyo 3000 miya ma aqaan ayaa laga soo qaaday Eritrea. Waxaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho. Meel mu ku sheegtaa ciidankaas ee la soo celiyey ee la keenay Xamar? Waa tii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u khudbadeeyey markii Xamar laga soo dejiyey. Ciidankan waa ciidanka abid ugu tababarka dheeraa uguna tababarka adag. Meel aan halkaas ahayn wax kama toogtaan. Weliba askariga isagoo sii jeeda ayuu tooganayaa. Ciidankan waa ciidankii loogu talagalay kooxda mayalka adag ee Shabaab inay dalka ay ka saaraan, laakiinse dowladdii ciidankan dirtay meesha way ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana kama ayna faa'iidaysanin dhallinyaradan heerka sare loo tababaray. Qaybtan haddaba hadashay waa ciidanka cirka qaybta loo tababaray. 8da sanaba wax kalaba lama baraynba, sida diyaaradaha miigga loo kaxeeyo, kuwa wax duqeeya sida loo kaxeeyo, sida diyaaradaha markii la afduubto afduubka ay u fakadaan. Qaybna waa jiraan oo weli ay meesha isla joogaan, waa kuwa iyana badda loo tababaray. Ciidanka mareeniska la yidhaahdaa, iyana kuwa loo tababarayna waa isla joogaan. Ciidankan haddaba saraakiil bay iska soo xuleen, waa saraakiisha qaybta hadlaysa. Inkastoo kuwan kuwii la midka ahaa ee tababarka adag qabay ee anfici lahaa dadka iyo dalkaba uu dayacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana weli waa loo baahan yahay dhallinyaradan joogta dalka Eritrea ee heerka caalami loo tababaray, muddada 8da sano ah halkaasi ku qaatay tababarka adag ee ay adag tahay qof bini aadana in tababarkaasi u maro. Ma maqli jirtay? Waxaanu waa muddo dhaaf, tababarkoodu muddo dhaaf waaba dhaafayba. Anagu ciidan waxba kama aqaano, laakiin waxay ila tahay 4 sano ka badan inaan la tababarin ciidanka. Saraakiishana malaha 5 sano in la tababaro, anugu qiyaastayda. Laakiin dee ciidankan waxooda waaba xaddhaafba. Dee major general dhammaan in darajadaasi la siiyo ayay mudan yihiin. Field marshal iyo wax noocaasaa jira in darajooyinkaasi laga wada safo dhammaantood. Sababtaa sidaa u leeyahay wax kale maahee, dee muddo dheeroo 8 sano ah habeen iyo maalin hoobjac hoobjac, digtoonow, xagga ka tuur o waxaasunbay ku jireen, iyo iyagoo qaybo kala duwanta iskuga jira, cirka, dhulka, badda, intaba iskuga jira.
Dee khibrad intii loo baahnaa eeg waxaan isleeyahay waxba uma dhinna. Haddaba bal aanu dhegaysanno dhallinyaradan saraakiisha ah ee shirka jaraa'id xeradooda ku qabtay ee codsiga u jeedinaya oday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, iyo Soomaali weyn guud ahaan. Mid kalena aan idinkuga daro. Bal ka warran ninka dhallinyarada ah ee hooyadii, walaalihii iyo aabbihiiba aana arkin muddo 8 sano ah. Laga yaabo qaarkood inay xaasiliyaal yihiin, carruurtoodii oo xaasaskooda aanay arkin lana hadlin. Midda kale, meesha dee isgaadhsiin kama jirto. Bahalkan ee halow halowga ah ee ciidamadu ay isticmaalaan unbaa laga helaa. Dee qof sargaala inaad raadiso oo tiraahdo rio bal carruurta iyo xaaska iigu tag, dee mudday qaadanaysaa. Telefoon ma mar iyo dhif baa la helaa, sidaanu xogta ku helay. Meel baa loo tagaa, isaguna waa 2 kilomitir iyo 3 kilomitir. Dee askartu markay tababarka ku jiraanna lama fasaxo, dee fasaxoodu waa adag yahay. Bal aan dhegaysanno dhallinyarada shirka jaraa'ida qabtay.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha qaranka, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed. Annagoo ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga, gaar ahaan ciidanka cirka, kuwaas oo ku tababaranaya dalka Eritrea muddo dhan 8 sano. Waxaan halkan ka caddeynayaa in aan dhammaysanay dhammaan cashirada muddo hadda laga joogo 1 sano iyo 6 bilood ka hor. Mana naqaano sababta aan joogno Eritrea, maadaama aan waxbarashadii dhammeynay. Waxaan u baahan nahay aan baranay in aan wax ugu qabano dalkeena Soomaaliyeed. Annaga wax umaanan baranin in aan iska joogno dalka dibaddiisa. Sababta aan muddadaas dheer wax u baranayna waa dalkeena iyo dalke iyo dadkeena. Haddana wixii aan baranay waxaan rabnaa inaan wax ugu qabano dalkeena. Fariintan waxaan u diraynaa hala gaarsiiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana halkan ka caddeynaynaa wixii muddada dheer aan usoo baranaynay dalkeena, diyaarna aan unahay dadkeena iyo dalkeena inaan wax ugu qabano. Mudane madaxweyne, fariinteena haddii ay kusoo gaarto, waxaan kaaga baahannahay jawaab deg dega inayna soo gaarto. Soomaaliya guuli gobonimo.
Waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mudan madaxweyne, waxaan nahay saraakiil ku sugan dalka Eritrea muddo dhowr sano ah, waxbarashadooda soo ilaatay muddo hal sano ka hor ah. Saraakiishan dalkan ku sugan waxay fariin kaaga soo dirayaan, mudan madaxweyne, in ay dhammaatay waxbarashadoodii muddo hal sano ka hor ah. Arrimo siyaasadeed awgeeda baan halkan ugu sugannahay. Mudan madaxweyne, annagoo si xushmad leh kaaga codsanayn, waxaan u baahannahay in maaragtay oo aad sida uga dhaqsiyaha badan fariintaanada aada uga soo jawaabto, aadna dalkan naga qaado baan rajaynaynaa, mudan madaxweyne. Guul iyo gobonimo.
Mas'uuliyiinta Soomaaliyeed waa salaamayaa oo ugu sareeyo madaxweyne Xasan Sheekh. Annagoo ay saraakiisha Soomaaliyeed ku tababaranaya dalka Eritrea, ku qaatay muddo dheer tababar, soo galnay sanadka markuu ahay 2019, aan joogno ilaa maanta, aan ku soo qaadanay fasax 6 bilood ah Soomaaliya, dib aan ugu soo laabanay, waxbarashadeenna ay dhammaatay sanad ka hor, aan iska joogno ilaa haddana wax jawaab aan helin, waxa aan ku joognana aan garanaynin. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in macnaa maaragta si deg deg ay noogu sii jawaabto, maadaama dad iska joogo waxbarashadooda dhamaystan aan ahay. Soomaaliya.
Madaxweyne, meeshaan waxaan joognay muddo badan, dalkeena inaan u shaqeynaa u baahannahay. Mudan waxaan please please video hadduu kusoo gaaro si deg deg ah noogu soo jawaab. Soomaaliya.
Meel halkaan waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Halkan maanta waxaan ka diraynaa fariin annagoo ah saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka cirka Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar ku qaadanaya dalka Eritrea muddo dhan 8 sano. Tababarkaas oo isugu jira dhammaan qaybaha kala duwan ee aasaaska guud ee ciidanka cirka. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka May 2026 in aysan jirin wax tababar noogu haray dalka Eritrea. Waxaan kaloo caddaynayaa in uu tababarkeeni inoo dhammaaday muddo laga joogo hal sano iyo 6 bilood ka hor. Mana naqaano meeshan waxaan joogno. Halkan waxbarashadii dhameeyey, waxaan hadda diyaar u nahay inaan wax u qabanno ummaddeena Soomaaliyeed.
Waxyaabaha kala duwan ee aan baranay aan ugu shaqayno, maadaama aan waqti dheer meeshaan joognay, waxaan fariin u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo cid allaaliyo cid kalo, cid walba oo ay khusayso arrinteenna. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, waxaan u baahannahay wixii aan baranay inaan dalkeenna aan ugu manaafacsano, aan dalkeenna aan wax ugu qabano. Waxaan u baahannahay in fariinteenna si degdega looga soo jawaabo, insha Allah. Waxaan u baahannahay in fariinteennan si degdega cid allaaliyo ciddii ay khusaysa inay ugu soo jawaabto. Soomaaliya israac.
Ciidankan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid waxay ahayd tababarkii waaba u dhammaaday in inta uu soo qaado uu ka faa'iidaysto khibraddooda. Kooxda mayalka adage ee Shabaabka ah way ku filan yihiin. War sidaan xogtu ku hayo, shan askari oo keliya, haddee waa shan askari ayaa ku filan kooxda inay waddanka ay ka saaraan. Haddee waa shan askari oo ogow tababarka ay qabaan oo keliya. Feere, waxaa la baray sida naftooda loo badbaadiyo, ayagoo siday isku badbaadin lahaayeen waa lamber 1. Haddii uu go'doomo siduu isku badbaadin lahaa. Lamber 2, dal dhan sida loo xukumi lahaa oo hal qof ciidanka jooga jamhuuriyaddoo dhan u xukumi lahaa. Labo, sida koox mayal adag sida kuwan hadda Shabaabka camal ah sidii loo burburin lahaa. Saddex, sidii amniga dalka looga shaqayn lahaa. War nimankaan niman caadiya ma aha, niman dee laga sheekayn karo ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u fiicnayd ciidankan 5000 iyo dheeraadka inta uu soo qaado dhammaan dalka uu keeno. Hadda xilkooda ka dhammaaday, dabadeeto waddankoo dhanba uu ku qabsado. Maamul goboleedyada kibray macal Somalilandooda ku dar. War Soomaalidan kibirtay, Xasan Sheekh Maxamuudka hadda isqaadqaadaya talaa ka hoos baxday. War ciidankan inuu soo qaatay ahayd ee 18-ka gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay ciidankan uu ku afjaro. War talaa ka hoos baxday Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda dee wakti waa ka dhammaaday, haddee maxaan u sheegnaa? War dhallinyaradan soo qaad, haddaad doonto afgembiba ku qabsee. War dhallinyaradan waddanka ka soo qaad ee dalkoodii ku soo celiyo, ka faa'iidayso, Soomaalidana uga faa'iidey. Aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaarana, la wadaag saaxiibada. War hoy, Asmaro duleedkeeda ciidanka jooga tabantaalamada intaanu kuwada kulmayno, nabadgelyo.